Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba usageeka kormeerayay xarunta keydka daawooyinka wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Wayba kormeerka madaxweynaha ka weheliyayay xubno ku tirsan wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoona madaxweynaha xaraga ku jari xarunta keydka daawooyinka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Kormeerka kuleed wayba saxaafadda la hadlaya sihayaga wasaaradda caafimaadka waana ka magacaaban wasiirka amniga Isaaq Cali Subag, waybanuusa madaxweynahan ku warbiyaya shaqada wasaaradda caafimaadka.
Anti bukaan joon adeegayan amiin igee anteegin mayba eed iyo eeda aan ka mahadnage madaxweynahana may sheegay mayba isbitaalkan ka shaqa badan oo Koonfur Galbeed isbitaalo badan ka yaal, laakiin isbitaalka hamiin igee laka shaqeeyo oo bukaankan ka badan la qaabilo iyo maamul adag, shaqaalo eed an tababaran iyo rogan aan ka hambaliye waanan mahadnage. Wasiirka oo hatilaha magacaawena kolley mara isbarasho suubii doogna iyonay xilwareejin kala goone.
Dhinaca kaleed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo usuuna ku warbi kormeer shaygeeka.
Shaqaalaha isbitaalka, mas-uuliyiinta kale niilajarta gobolkii degmada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kudib, geedka wali haynay kormeer, waliha booqanay baqaarka kaydka daawada oo dhismadiis la dhammaayay yaaha furni. Runtii wal faylahayti waana waliha aragnay wal bilow fayle ah, baqaar dhismadiis la bogi, kayd la aamini karo oo daawo e taalla oo dadka linka adeegow. Farxad iyo dhiirigelin yani nagati, waana eedaan ka faraxsanna. Ha ku tabni wali koynay isbitaalka degmada Baydhabo. Runtii wali yaale shaqaale fayle oo un adeegow bulshada reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogaan, tuulooyinka, degmooyinka. Wal allaalay walaagi isbitaal qabadi lahay dhan kulli yaalaan adeegyadii, shaqaale aamin fayle roogo. Eedaan ka faraxsanna. Bukaankana kulli ha aragni, farmishiyaha seeni. Walan mahadnagaane wasiirkii ka shaqeeyey iyo hay'ado kula shaqeeyey oo kaalmeeyay sida ICRC iyo hay'adaha kale ee hagdeersiyay walaagi oon baahanayan yaan mahadnagaana. Insha Allah unuuna wali ka dadaalana ini isbitaalka walaagi baahidiis ah madaxweynahaan la xoojiyo, lin weydiiyo, wal kale hata ay baahan yihiinna laka dhammaatiro, isbitaaladana eed linbadiyo. Qorshahana dowladeed wali haayahin in adeegyada bulshada la horumariyo sida caafimaadka, walbarashada. Walaa unu ballan qaadnay taas hayti, waana muhiimu caafimaadka ninka muhiimsan. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ah meel kasta usuroog ina caafimaad ka filan hela hoo Ilaahay era walaagi nabadgelyo xumo ah na lukubaha caafimaadkaasaa muhiimna ah. Wanan mahadnagay wasiirka iyo shaqaalaha, eedaan mahadsantiin, shaqo fayle qabateen, waana ka mahadsantiin. Insha Allahu dadki bukaanka haya inta roogi oo takhaatiirta na tuseen wali jaree dad yar oo inta waliinka qobadi korno, gabarto yaraa ku mid ah. Weli jeelnaa insha Allahu inay unu jeyna meeli kale waliinku qobadi karo oo laka daaweeyi karo. Haan kale inta roogaana isbitaalka iyo takhaatiirta ka filan wal daaweeyi doono, laakiin saasoo kale emergency ana wala gurmadi doono insha Allahu. Eedii eeda mahadsantiin, shaqo fayle shaqadiina gudateen, shaqaale fayle etinka ammaanantiin. Madinka horreyti managadaas, madinka dambeytina managadaas siin kooyi doono. Walaagi hoolowina la dareeri doono insha Allah, waana walsin abaal mariyi doono shaqada isin qabateen eedii eeda.
Wayba kormeerkan ka horeeya oo taag markii la dooraday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sakaseeda xarumo lanka adeegawa bulshada Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.